Dad ka badan 10 qof ayaa ku dhintay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ayaa saaki ku faafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xaruntaasi. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in dadka la dilay ay ku jiraan ganacsato caan ka ahaa magaalada Ceerigaabo, iyadoona dilalkaasi ay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa saaki mid kacsan, waxaana laga maqlayaa gudaha magaaladaasi rasaas goosgoos ah oo u dhexeysa ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, colaadaani ayaa salka ku haysa kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la sheegay inuu ku wajahaya magaaladaasi. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa intooda badan saaki ka barakacay gudaha magaalada. Waxaa lagu arkayaa maleeshiyaad hubaysan oo markaasi kasoo kala jeeda dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa eedeyn kulul u jeediyey maamulka Somaliland, waxuuna ku eedeeyey inuu kusoo duulay deegaanada SSC, islamarkaana maamulka SSC uu isdifaaci doono. Gurmadyo xoogan ayaa soo kala gaaray dhinacyada oo markaasi isku hor fadhiya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Banaanka magaaladaasi waxaa ka socda dagaal aada u xoogan. Deegaanka dagaalka uu ka socdan waxaa la sheegay in ay goordhow la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dadka deegaanka waxay ku waramayaan in magaaladaasi laga saaray, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan ee Somaliland kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi ee Somaliland. Maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ciidamo aada u tiro badan ku daabulayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana marba marka ka dambeysa magaaladaasi ka dhalanaya khasaare aada u xoogan oo dhinacyada ay isgaarsiinayaan. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland way ku loolamayaan gacankuhayntooda ama gacankuhaynteeda, iyadoona magaaladaasi cidba cidda kale ay sheeganayso. Si kastaba ha ahaatee, colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa muujinaysa xiisadda colaadeed ee u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waxayna dadka deegaanka ay ku waramayaan in magaaladaasi ay ka taagan tahay saaki xaalad aada u adag,